Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, haddii Alla idmo, maanta waxaan tusi doonaa application yar oo fudud oo ka dhigi doona program kasta oo telefoonkaaga ku duuban mid aad qofka kale u diri kartid. Micnaheedu waxay tahay applicationada aynu soo duubanno, aynu mobilkeena ku duubanno, ayuu wuxuu ka dhigayaa waxa la yidhaahdo program caadi ah. Magaciisa waxaa la dhahaa APK Extractor. Waxaad ku dhufanaysaa barta ay ku taalo APK Extractor. File kaas weeyaan. Wuxuu leeyahay sawirka Android-ka. Waa soo roganaysaan. Markaad soo rogataan kadib, waa ku duubanaysaan. Kadib waad furaysaan. Kadibna applicationada ku duuban telefoonkaaga, maadaama saaxiibada aad rabtid inaad u dirtid ama program kuugu duuban meeshan ayaa rabtaa qof saaxiibkaaya inaad la sii wadaagtid, see ula wadaagaysaa? Markaa asagaad furaysaa APK Extractorka. Markuu kusoo furmo, waa kuwa programmadii telefoonkaaga ku duubnaa. Mid ka mida ayaad qaadi doontaa. Tusaale ahaan, applicationadii halkan ay ku wada yaalaan: storage, contactski wakaas, calculatorkii baa ku jira, wax aan ku jirin ma laha. WhatsAppkii baa ku jira. Haddaynu hoos u raacno, wuxuu u wadayaa alphabetical order ayuu u wadayaa. Messengerkii waa kan. Messengerkaasoo kale ku dhufo, extract ayuu dhahayaa. Waan ka baxaynaa. Markaa maraan ka baxno, waxaad soo gelaysaa folderka aad ku haysato faylasha. Markaad geshid, waxaad sii gelaysaa meesha aad ku kaydsato. Tusaale ahaan, waxaad soo gelaysaa barta ay ku taalo internal storageka mobilekaaga. Markaad soo gashay kadib, hoos baa u raacaysaa. Waxaad ka baaraysaa bar ay ku taalo extracted APKs. Extracted APKs waxaa ka helaysaa faylashii caadiga ahaa ee aan hadda soo extract garaynay. Mar hore waxaan extract garaynay calculatorka, haddana waxaan extract garaynay maxay? Messengerka Facebook ama Facebook Messengerka. Farsamadan marka waxa weeyaan in qof walba aad u diri karto program kuugu duuban intaad ka dhigto maxay? Program caadi u shaqaynaya. Waana farsamo aad iyo aad muhiim u ah. Marka programmada inoogu duuban inaan program caadiga ka dhigno, asxaabteena aan hadhow sii dirno, meesha aan mar labaad soo download garayn lahayn, aan marba ku rafaadi lahayn. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rajaynayaa inaad la share garaynaysaan inta aan ogeyn. Asalaamu calaykum.